Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay dhammaan.
Laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Geeri naxdin leh. Low kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii hal saac ka hor aa soo dhigay, kaasi oo uga hadlaya geerida walaasheen Farxiyo, Allah u naxariisto, oo xaaskii Dayax Dalnuurshe. Haddaba dadkii caanka reer Muqdisho ayaa booqday isbitaalka ku geeriyootay. Waxaa la sheegay Farxiyo xilliga saxda ah ee la aasi doono. Weli baraha bulshada keliya saacado ayay mataqaanaa meydtaa Farxiyo, laakiin baraha bulshada waxaa ka socdo tacsi dadkii caanka ahaa, Sheekh Shariif aad taqaaniin, sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre, dadka siyaasiyiinta ahaa, Mahad Salaad, dhammaan waxay usoo tacsiiyeen Dayax Dalnuurshe, taasi oo kutusinayso Dayax isaga iyo xaaskiisa inay ahaayeen dad la jecel yahay oo ummadani ka ammaan helay. Farxiyo aan waxa uu qirayaa qofka hadduu dhinta moogtay waxa uu ku fiicnaa waa la sheegaa. Farxiyo waxay ku fiicneed mar ayay Dayax isku dhaceen sanadii 2003-dii, inta soo fadhiisatay wallaahi maysa dhihin waxaan igu sameeyey, shib afkeeda xiratay. Waxaaba aaminsana Farxiyo intaas oo ah maadaama Ilaahay uu dhahay xaaskii ninkeeda aan dhibin raali u noqoto jannada ku gelaysaa. Waxaaba aaminsana Farxiyo in intaas Ilaahay oo kaga raali noqonayo. Farxiyo markaa baraha bulshada ka dareemi kartaa saameynteeda sida loo jeclaa. Dadka caanka waa kuwaana waxay sheegeen xilliga Farxiyo la aasi doono. Maanta ayaa loo maleynaya marka hore, laakiin waa laga bedelay maanta maadaama wixii hadday dhaceen, xilligana ayaa noo sheegi doono. Dhinaca kaleeta marka Dayax Dalnuurshe weli waa hadli laaya. Dayax weli halka ku dhegan, yacni wuu naxay, naxdinta adduunka oo qaaday Dayax Dalnuurshe. Ilaa iyo iminka wax tacsina ma soo dirin, mana soo hadlin. Dadka agdhow waxay leeyihiin Dayax wuu naxsan, sida Facebook soo dhigayaan kuwa TikToker ah, ayagoo leh Dayax xitaa isbitaalka waa booqan laayahay, mataqaanaa gurigii laga saari laayahay, wuu naxsan yahay. Dadka caanka waxaa dhihi lahaa Dayax ilaaliya, yacni qofka markuu waayo qof agtiisa ku weyn, shaydaanka wax badan uu ku sababi karaa, xataa inuu isdilo ku sababi karaa. Marka Dayaxna waxaa dhihi lahaa walaalkii waa la dhimanayo, geerida waa jirtaa, waa xaq, qof kastaa dhimanayo. Marka niyo sabar oo ku sabar qadarta Rabbi oo qaado qadarta Rabbi, qof kastaa dhimanayo. Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo ayaa dhintay. Marka qof adduunkan baaqi ku noqonayo ma jirto. Farxiyane maanta waa galbatee, saaxiibkaygu iska sabar. Insha Allah wax walba kusoo kordho arrinta Farxiyo oo baraha bulshada haysato, oo xitaa waxaa ujeeday dad siyaabo kala duwan dhimashadeeda ka sheegaya. Waxaa maqlaya xataa ii sheeg ma laba isticmaasho wuu sheekada taas ma taagno, sheekada ma taagno. Farxiyo maxay u dhimatay? Farxiyo waa dhimatay, Allah u naxariisto, intaas le waay. Laakiin ma laba isticmaasho wuu waxaas waa maqlaya. Muuqaal gooni ka samey doonaa insha Allah arrintaasi. Haddaba Farxiyo goorma la aasaya? Ila daawaday muuqaalada ugu dambeeya tacsideeda. Idinkana bal commentiga walaasheen inuu Ilaahay jannatus ka waraabiyo, Ilaahayna uu ka raali noqdo ugu soo duceeya.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay, dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Waxaan ka naxnay horta marka ugu horeyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo.
Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan.
Waxaa isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraayeysan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda In la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd Farxiyo qof aad u wanaagsan, islamarkaana bulshada ay jecel yihiin.
Geeriyootay Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariista janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Inaa
Geeri naxdin leh. Low kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya. Haddii adduunkan dadkeeda mataqaanaa ay wada joogi lahaayeen, rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam baa noolaan lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa inaga hooseyso walaashan Farxiya the Boss Lady ama xaaska Dayax Dal Nuursha sida u taqaanaan. Ilaahayow rabbi oo raxmaan oo jannada firdowsa ka waraabi. Ilaahayow rabbi ow raxmaanow kitaabkeeda gacanteeda midig ka sii yaa rabbi, oo qabrigeeda uga dhig rawdatan min riyaadi aljanna, oo qabrigeeda u waasic yaa rabbi yaa raxmaan. Oo Ilaahayow rabbi ow raxmaanow ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, walaalihii, waalidiintii, ilmaheedii, qof walbo, xaajigeedii iyo qof walba oo qalbiga ka tawayay gabadhaas, Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo samir iyo iimaan aan la soo koobi karin kasii, oo Ilaahayow rabbi ow raxmaan oo qalbada uga reeb yaa rabbi yaa raxmaan. Adaa weyn oo waaxid eh. Walaalayaalow, usoo duceeya, oo walaalayaalow iska cafiya, oo walaalayaalow aanu iswada cafina. Adduunkan naftan meel loo soo jiro ma garanaysid. Gabadhaas farandhisaa ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni edab, akhlaaq, ixtiraam, way afgaaban tahay, qof yacni buuq badan ma ahaynin. Like walaalayaalow aan iska wada cafino, iska cafi oo waxa way usoo duceey. Adduun maanta daanooshaa beri ma noolid. Gabadh yariisa Dayax Dal Nuurshaa ii sawiran hadda, hodanay, hodan yariisay maanta rajo miya looyo. Ilaahayo rabbi oo raxmaan oo nacafi oo nacaafi yaa rab. Naftan meel loo soo jiro ma garanaysaan walaalayaal, mana garanayno maalinta lagugu talagalo. Waxaa weeye way ku dhaaftay. Geeridana waxaa dareemaysaa qof aad jeceshahay ama ehelkaaga ama qaraabadaada ama asxaabtaada ama yacni meelahaasoo kale markii, maxaan ku dhahaa, malaga uu soo weerar markaasaytiyaa waxaa ku dhahay aad dareemaysaa xanuunkeeda geerida. Marka aan usoo wada duceyno, ilbili aadana meeshaas kama baxsano, laakiin wax walba waa maktuub min Allah. Maalinta laguu qoray adduunka, maalintii lagaaga qoray in aad ka dhammaantid waa ka dhammaanaysaa. Laakiin usoo wada duceeya walaalayaal, aanu iswada cafino dhammaanteenana, ayadana iska cafiya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dayaxtal Nuurshana Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inuu qalbiga uga reebo. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno, Ilaahu hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay.
Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii, reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ay kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay. Haddaa soo kacay anoo culeys iyo silic iyo rafaad dareemayo, intaanan taleefon fiirininbo qof isoo wacay. Wuxuu ila wadaagay in walaasheen Farxiyada Boss Lady ee geeriyootay. Ilaahay ha u naxariistee. Naxtintaa ka qaada waa aamini waaye, lama filaana igu noqotay. Laakiinse waxaa xasuustay ma dhintay inuu Ilaahay yahay, qof walbana geerida meel loo soo jiro uusan ogeyn. War Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo. Ehelada iyo qaraabada ee ka baxday, khaasatan walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo ilmahiisii yaryaraa, iyagana qalbigooda Ilaahay ha u dejiyo. Qof walboo gabadhaas maalin uun dhibaateeyey ama wax xun ka sheega, maanta waa idinka hooseysaa. Optionka idiin furan waxaa waaye inaa idinkana Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, iyadana dembi dhaaf aa weydiisaan. Ilaahay jannadii Firdows ha siiyo, kutubkeeda gacanta midigta Allah ka siiyo. Wax walboo dembi ay leedahayna Ilaahay xalay dhalay ha ka dhigo, ha ka cafiyo insha Allah. Meel isku soo jiro lama ogey. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, walaasheena awooda duceyno. Asalaamu calaykum.
Farxiyaa dhimataa la Ilaah u naxariistay.
Yaa dhintay?
Farxiyo xaaskiisa.
Are you kidding me?
Wallaahi bilaahi, hadda waa tal iisoo sheegay, Luusiina isoo sheegtay, way soo dhigtay. Hani Sharafna dhakhtar ku sii socotaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa igu dheeleysaa wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi talaahi, hadda Luusiinina way soo dhigtay. Hani Sharafa hadda la hadla, waxay ku tiri dhakhtarkan kusii socdaa Dalmar isbitaalka.
Shib aan soo hubiye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, laakiin geeridaasa uga naxay been weeye. Maanta dhan waxaa lahaa dadka been waay dhaa, been waay dhaa. Alla Ilaah u naxariiso, Alla Ilaah u naxariiso. Dadkii ugu wanaagsanaa adduunkan wallaahi way ka socdaan, dadki way ka socdaan. Intii xumeyd baa iskugu soo hadhay. Gabadha intuu qof wanaagsan yahay bay wanaagsanayd, afkeeda iyo adinkeeda waa laga ammaan heli jiray. Alla Ilaahay u naxariiso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhimatay Farxiyo Boss Lady, xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxay ahayd gabar aad u fiican, muxtarimad ah, sidoo kalena dadka afka gaaban ah. Waxaan halka tacsi mar labaad iyo mar saddexaad uga diraya faamilka ee ka dhalatay iyo dhammaan qoyskeedii. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed bay naga baxday. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay kutubka midigta uga dhiibo, hana ka dhigo iyadii dhammaan faamilkeedii ummadda Soomaaliyeedba kuwii jannada ku kulmiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashay Farxiya, Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay jannadiisa ha kuugu bishaaray. Wallahi ilaa hadda waa aamini la ahay. Wallahi waa ka naxay geeridaada. Geerida qofaad taqaanid kuma fiicno oo weliba aad kuugu dhow. Ilaahay ha kuu naxariisto walaashay. Adinkana Soomaaliya iyo Islaamka, inta Islaamka waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysaan walaasheena, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, jannadiisna ugu bishaareeyo, dembigeedana inuu Ilaahay dhaafo. Qof walba oo haddaa u duceysid, adina iyo malaa'iga kuu duceyn doonto. Walaalayaal, oo aan u duceyna gabadhaas walaasheena ah, gabar iska afgaaban oo qalbi wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi waa ka naxa, wallahi ilaa haddaa ka naxsanahay.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah u naxariisto walaashay Farxiyo Boss Lady, awlaadii ka dhimata samir imaan Allah ka siiyo. Walaalkay Dayaxna waxaan leeyahay Allah u naxariisto walaashay. Sida haddartaan soo gaartay inay dhimatay, u soo duceeya gabadhaas walaashay. Allah u naxariisto. Qof walbuna way dhimanaysaa, ma fahamta? Waxaan leeyahay kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, janna firdowsa. Ducee naga mudan tahay. Qof walba Soomaalina ha usoo duceeyo insha Allah.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Ehel, qaraabo, Soomaali weyn, waxaan leenahay إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto. Ilaahay daar daartan ka khayr badan ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala su-aasha qabriga ha u fududay.
Walaasheenna maanta waa meydtii naga hooseysa, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhoodii yarayd ee Hodanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa gabadhe qof wanaagsan oo magaranaysaa Si fiican u barbaariya, Allaha ku beego. Ciyaalku markay hooyo la'aan noqdaan aad bay u dhibaato badan tahay. Inkastoo ay haysataa aabba wanaagsan, laakiin haddana booska hooyadu waa qaali. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaalkay, saaxiibkay, fanaankeyna weyn Dayax Dal Nuurshe oo goor dhoweyd magaalada Muqdisho ay ku geeriyootay xaaskii oo jeclaa, walaashay Farxiyo. Dumaashe Farxiyo waxaan u rajaynayaa in Ilaahay oo u naxariisto oo uu qabrigeeda u waasiciyo, iftiin uga dhigo. Waxay ahayd gabar wanaagsan, sida uu saygeedu sheegay dhowr jeer oo kala duwan. Waxay ahayd gabar raalliya ah oo isaga u wanaagsan, sida uu rasuulkaynu uu caddeeyey, diinteennuna ayna faraysane gabadhu haddii ay ka ducaysato saygeeda waa ahlu jinno. Sidaas darteed walaashay waxaan leeyahay Ilaahay u raxmado, qabrigeeda iftiin Allah uga dhigo. Dayax iyo qoyskeeda iyo carruurtii ay ka tagtana waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u wada ducayno walaasheen Farxiyo in Ilaahay qabrigeeda iftiin uga dhigo. Waan ogahay intii ay nooleed dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira oo dhallinyaro ah ayaa wax ka sheegay. Sidaas darteed walaashay hadda way dhimatay, idinma cafin karto, laakiin idinku cafis weydiista Ilaahay una duceeya gabadhaasi geeriyootay in uu qabrigeeda iftiin uga dhigo. Sidoo kale dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay garab istaagaan fannaankeena wakhtigan murugada leh ee geeridaasi naxdinta leh ay ku timid, isla markaana wax kasta oo aan awoodno iyo qof kasta uu kaalintiisa qaato. Ilaahay u raxmado.